Halkaana aqalkii baa lagu furayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, saaka reerku waa geedi. Awrka waxaa la saaray waa karbaashkii. Waxba waa iska wada karbaash, yacni berigii hore waxbaa la saari jiray karbaash, kabad, qobtal, waxyaabo badan baa la saari jiray, balse dadkii intii badneed hadda waqtiyadan laysma howlo. Labadaa shay oo karbaash uun iska wada noqonaya, midna kabadun bay ka wadaan, midna karbaashkii ayaa dadku saartaa awrta markii lagu guuriyey, markii la dhaansanayaba. Marka saakay reerkii waa geedi. Dadkii Soomaaliyeed intii badneed reer guuraaga guga, xilliga guga ee aan joogno ma wada helin oo dadku badidood hayaan ama geedi ayaa la wada galay. Meelo badan, gobollo badan oon tagnay, sida ayay dadku u wada guurayeen. Marka saaka xaafadan baan la kulanay oo geediya. Awrkii markii lasoo saaray karbaashkii ama kabad sida u taqaanidba, yacni wixii rarkiisii uu lahaa markii lasoo saaray, waxaa lagu xijinayaa cawskii ama raradii oo aqalka, yacni aqalkii baa la saarayaa awrta. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo dad awr ku guuraya, waayo awrtu waxyaabaha waxay ka mid yihiin nabaad guuray ama yacni dadkii ay ka gudbeen, oo inta badan meelo badan oo tegay dadku ay ku guurayaan dameero iyo gawaari ama baabuur ay ku guurayaan. Balse halkan uu joogo, maasha Allah, oo ka tirsan gobolkii Wardheer, maasha Allah, awrtii baa weli laga raranayaa. Awrka marka waxaa la saaray hore, waxaa saan kugu soo sheegay, karbaash buu ahaa wixii ugu horreeyay la saarayay, waana wax mar walba la saaro, haddii la dhaansanayo, haddii la guurayo, intaba mar kastaba la saaro. Kadibna waxaa la saarayaa aqalkii baa lagu rarayaa. Reerkan marka sida ii sheegeen ma ahan yacni alaabtii oo dhan laguma wada rarayo, aqalkay qaadayaan oo meel yacni ama magaaladii oo kale, tuuladii oo kale la geynayaa. Kadibna reerka alaab yar bay qaadanayaan, aqalkii ayaa la qaadayaa oo meel la geynaya, yacni canaabtiisa ayaa meel kale la geynayaa. Marka runtii waxyaabaha dhaqankii hore ka dambeeya ee awrtaas ayaa kamida oo dadku hadda ay ka howl fududeysteen. Raradii markii la saaray ama caws sidaa u garanaysay, xargaa yeel baa la yidhaahdaa, yeeshaas ayaa lagu soo xirayaa. Maadaama anuu qof dumara ahay, dee dhaqanka miyigana aan aniga laftigaygaba ardayad ka ahay, dee shaqadan waa shaqadii ragga. Haddaan waxyaabaha qaar qaldo, waxaweeye waad igu qaadanaysaan ama waxaweeye iima qabanaysaan baan ka wadaa, waayo shaqooyinka dumarkan aada xooga usii saaraa. Xarga markaa kole anuu yeel baan u garanayaa, inkastoo Soomaalidu lahjadaha ay ku kala duwan tahay. Ninka dhalinyarada ah ayaa xoog u xiraya oo adkeynaya awrka. Markii la rarayo lama rabo inuu liicliico ama rarka hadhow uu ka daato, marka waa la adkeynayaa, xoog baa loo xirayaa. Dad badan ay daawanaya way soo rareen awrka ama ratiga, dad badan waaba lasoo saaray. Remiigu marka awrtan ayaa gaadiidkooda ama ahaa jireen waxa ay ku guuraan haddii geedi noqoto, oo caruuraha la saaran jiray, oo waxaraha la saaran jiray, oo dee yacni wuxuu ahaa awrtu waxay ahayd gaadiidka keliya ee waxa weeye ay haystaan. Halkaa dabagelis baa la yidhaahdaa, xarigii ayaa maxay tahay awrkaa saynta loo gelinayaa, markaa dabagelis baa la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu waxay ahaayeen awrtaa ayay maxaa ahayd, waxay u ahayd gaadiid ay wax walba saartaan, raashinka saartaan, ku guuraan, ku dhaansadaan ama biyaha ku doontaan. Laakiin dadku maanta, anugu sababta isweydiiyey waxay tahay, dad badan oo reemiya, dadka reetuulaha oo kale matalan haba ka tagaan ama ha ka gudbaan, laakiin dad reemiya waxaa arkaysaa awrtii geelii haysta, awrtii haysta, haddana aan intifaacsanayn. Waxaa la yidhahdaa kabaalaa la yidhahdaa, waa udbihii aqalka, laakiin markii la saaraya waa kabaaleyn, kabaalaa la yidhahdaa. Kulley sidaas waan u garanaya, horena waan ka cudur daartay waxyaabaha qaar haddaan qaldo. Sidaas ayaa loo xirayaa. Marka ugu horreysay saan soo aragnay, haddii kabadii wixii lasoo saaray awrku lahaa oo raradii lagu xijiyey, xarigii yeeshii lagu soo xiray, kadibna kabaalada ayaa ku xigaya, wixii kaloo ku xigayana waan arki doonaa, kabaala ayaa la yidhaahdaa. Marka dadkii reemiga ahaa awrtii, runtii aniga awrta yacni wax aada u fiican bay ila tahay.
Adduunka horta inkastoo xayawaan Ilaahay abuuro uu yahay, laakiin xayawaanka dameeraha loo yaqaano dee anugu kaama jecli runtii. Deegaanka ahaana markaan in badan arkay, dadka uma roona, deegaamada uma roona. Mida kale, Soomaalida dameerka xitaa isaga laftigiisaaba iska dulman, oo waxa weeye waxaa arkaysaa meelaha qaar dameerada ama dameeraha kan waxay ka raranayaan kan ninka oo kale ayay ka raranayaan. Dameerihii kale markay iska bataan, maxay tahay kale soo haray, waxay noqonaysaa deegaankii o dhan inay qabsadaan, sababtoo dameerihii lama gadanayo lamana qalanayo. Marka intii dameerkii waxa weeye kii labka ahaa baa laga raranayaa, dee dhadigiina wuu iska badanayaa. Marka waxaa dhacaysa marka in dameerihii ay deegaankii marka qaar la kaxeeyo, la musaafiriyo, la dhibaateeyo. Xitaa meelaha qaar ba waxaan arkayay dameeraha in qaarkood ay si markaa ay u qaxaan, ay u cararaan, in dab lagu shidayo oo leeyahay dameeraha wadankii oo dhan bay qabsadeen. Waayo wax inta badan dee aada loo intifaacsada ama suuq la geysanayo, ama inkastoo meelaha qaar ba ay lacag ka joogaan. Marka dadka runtii aniga waxaan dhihi lahaa, haddiiba wax bedelayaan laga gudbayaan, gaarigaaba dhaamaba. Dameeraha uma fiicna deegaanka. Koley in meelo badan aan ku arkay. Marka dadku horta inta badanna waxay kuleeyihiin biyahoo kale, dameeraha ayaa biyo ka awrku waa oonley. Hadda reerahan anigu waan arkaya awrta raranaya, runtii anigu oon dhaaxaa kumaana arkin. Haaman bay haystaan, jirgaamiya haaman waxbaa la saartaa awrka. Maalin kadib ama maalin dhaaf ama 2 maalin kadib, dadku sidii hore maahan oo barkadaa u wada dhow. Markaa reer kasta dee hadday barkadooda kasoo dhaansaneen, awrka way ku dhaansan karaan. Waa la xirxirayaa, kabaaladii baa la xirxirayaa. Si kastoo tahay, anigu dameerada runtii way iga hor yimaadeen. Waa xayawaan Ilaahay beeray, laakiin markaan arkay siday yihiin deegaamada iyagiyo xitaa marka qaar oomana ah dee oon oonka u adkeysan karin, oo meelaha qaar ay dhacayso dee inaan cidu waraabin oo dee sidaa dulmi looga galo. Dadka waxaan dhihi lahaa marka kolley reemihii inta badan imaba daawadaane, awrtii ha lagu soo laabto. Haddii wax looga gudbayana, waxa weye ha looga gudbo gawaarida ama baabuurta ha looga gudbo. Xariga halkaa awrka kaga jira caymin baa la yidhaahdaa baa umalaynaya, ama waa la cayminayaa, kabaalada ayaa lagu xirayaa. Sidaas intaan filayaa caymin. Marka kale waa iska shaqadii ragge, de shaqadii ragga weeye, ma fahanteen? Shaqa dumar haddii ahaa mar horaan sidaa usii kala dhigdhigi lahaa, inkastoo rag dumarka qaar ba ay jiraan awrta rara oo dee ragga kaliya ayna ku koobnayn. Intaa kadib markaan soo aragnay cawskii ama raradii lasoo saaray aqalka, kabaaladii, waxaa ku xiga dhigihii baa ku xiga. Hadda waxaa la xirayaa waa dhigihii aqalka. In badan dabcan waad garanaysaan. Horta dadka ugu badan wax u sheeg sheegaya ooba i daawanaya waa dadkii miyiga kusoo koray, laakiin in yar baa ku dhex jirta oo dhalinyaraa baa ku dhex jira oo weligood aan baadiye tegin. Waa intaan wax u sharaxayo, laakiin dadkii miyiga yaqaanay, reer miyiga sidaa wax usoo rari jiray, anugu waxba idima sheegay, dee indhaha ka daawada. Waxaan qaldo oon keliya qoraal igu soo saxa, waayo dhammaanteen waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Marka dhigihii baa halkaa lagu xiriyaa. Waxaa yare halkaa dhigaha ka lulan. Reerka horta waa reer cusub, maasha Allah, sanad bay dhisan yihiin. Wiilkaa ayaa iskala reerkiisa, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah. Nin dhalinyaraa waxaan kuri mustaqbal iyo nolol samaystay, Ilaahay ha u siyaadiyo, dalkiisa ku samaystay. Marka waxaa dhigaha ka lulanaya waa sida ubaxoo kale, magac bay lahayn, waan iloobay, meerax baa laga sameeyey. Reer miyiga guryaha loogu sharaxa markay arooska yihiin. Waxaa halkaa ka lulanaya waa geed meeraxdiis oo la aslay ama la mariyey. Dee waxaan dhigaha lagu geedkan cararka la yiraahdo ama asasha u taqaanaan ayaa la geliyey, kadibna aad buu u qurux badan yahay. Hadda kahor aroos aan gudbinay, magacyadiisu ku jireen, waana hilmaamay. Marka dhigihii baa lagu xirayaa aqalka. Sida aan idiin sheegay, alaab lama saarayo oo reerku kuma wada guurayaan, aqalkii oo keliya la saarayaa. Marka laga yaaba marka reerka dhan ay ku guurayaan inay sidaan xoogaa wax laga bedelo, laakiin hadda waxaa la saarayaa aqalkii kore oo keliya ayaa la saarayaa oo sidaa lagu geynayaa tuuladii. Reerkuna hadhow alaab yaroo fudud. Reer miyiguna inta badan berigii hore anigu aan yaraa aqalada waa la wada qaadan jiray, meeshii la tagaba aqalka waa lagu dhisan jiray. Laakiin hadda dadku meelaha ay deegaamada ku yihiin baraagahooda ama barkadahooda u dhow ayay aqalada ka dhistaan. Marka ay geedi gelayaan oo meelo kore ay aadayaanna, aqalada waa laga tagaa. Yacni waxaa la diidayaa aqalka, rarkaa badan baa loo diidayaa, aan u malaynaya sidaa inay tahay. Marka dhigihiina sidaas ayaa laisku dhaafinayaa. Iska barta dee ninkii miyi dega ee dhalinyaraha ee doonaya sida awrta loo raro, waxaan rajeynayaa inuu channelka ama halkaa internetka uu ka dhex helo oo halkaa ka dhex daawado sida loo raro awrta loo raro, sida dhaanka loo raro.
Sida aqalka loo dhiso wuxuuba dee adduunyadan casriga, dunidan casriga, wax walba goglaha laga raadinayo, dhaqankeenana in goglaha laga raadiyo ayaan doonaynaa haddii Allah awoodda la idmo, oo dee qof kasta markuu u baahdo uu yiraahdo bal goglaha geli. Inkastoo miyiga laftiisa internet badan uu lahayn, ee badina uu gaaray. Wallaahi marka qaar waxaa arkaysaa dad reer miyiga oo dee Facebook ay u badan yihiin daawanaya. Marka adduunkii wuu hormaray, adduunka ka dambeeyana malaha wuu sii hormari doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Marka asxaabta qaaliga, maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaa geedigan buu ku saabsanaa, oo reerkii markaan u tegay maanta geedibayba noqdeenba, ma fahanteen? Waddanka o dhanna wallaahi geedigaasaa la wada noqday. Sanadkan barnaamijyo badan oon ku haminayay inaan gudbiyo, sanadkii hore aan soo gudbinayay ee aroosyo badan, waxis aroosayba ma jiraan. Dadkii iyagoo abaar xun kasoo baxay haddana geedi baa lala kowsaday. Marka cid is aroostay, cid is salaantana xitaa ma jirto. Sanadkan aroos igama sugaysaane, dadkii hayaan bay ka bixi laayihiin. Kheyr badan baa idiin rajeynaya walaalaha. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya walaalaha Soomaaliyeed mar walba igu xiran ee ila socde ee dhiirigeliya dhaqankeenana. Dee waxaan leeyahay aan dhiirigelino oo waxa weeye aan ku faano. Marka barnaamijkeena maanta sidaan buu ahaa. Reerku geedi bay ahaayeen. Reer miyiga waxyaabahan ku xasuusta waxay tahay reer sidaan oo kale markay arkaan inay dhahaan reerku saaka ma geediba yaa. Marka reerka saaka geedi buu ahaa. Insha Allah meel kheyr, sidaas iyo nabaadiino.